Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Maalin Teaching Channel. Magacaygu Remi waaye. Sorry, baryahan waa yara mashquula, cashirka waan ka soo daahay. Maanta waxaan soo gelinaynaa cashirkeena JPirka buug shanaad ugu dambeeya, qaybtiisa dil bilgisayar ah. Bugaagta kale dil bilgisayar dhan waa ku wada jiraa, qaybna cashiraantooda ku jiraan caadiga ah. Maanta hore waxaan soo baranay midkan ah mişse oo ah duyulan geçmiş zamanın şart. Maanta waxaan baranaynaa geçmiş zamanka caadiga ahaa, Görülen geçmiş zamanın şart. Yani waa geçmiş zamankii oo waqti laga soo gudbo ah oo di'da ahaa oo lagu daray şart, yani şart condition lagu daray. So maadaama di uu ahay, sa inaan ku darnaa rabnaa ama ze. So see ugu darana se za waa inaan yaa u dhex marinaa yee, sababtoo ah shaqala inta ku jira. So maxay noqonaysaa? Fiil lagu daray di, di sa, dan lagu daray kişi oo qofkii ah, sen, ben oo yani gadaal waxaa ka raacaya. So gerçekleştiğini kesin olarak görülen veya bilinen bir oluş veya kiriş şart bağlayan birleşik kip türüdür. Yani kan waa wax xaqiiqa oo gerçek ku dhac. Kii hore muxuu waxaan soo maqashay wax aan la hubin, laakiin kan waa xaqiiqo waxu dhacay oo la og yahay oo haddana sharti yani la xiriira shart. So haddii aan wax yar example aan soo qaato, masalan maxaan dhihi karaa? Waa kasoo qaata eğer haddii mesela bu konuyu, yani konu waxa ka wadaa bu konuda. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Waa görülen geçmiş zaman şart, somaha? Konugana waa sidaas maanta. So maxaan dhahayaa? Eğer mesela bu konuyu anlamadıysanız waa dhihi karaa. Eğer bu konudan anlamadıysan, haddii aadan fahmin konugan, tekrar anlatabilirim, anlatabilirim. Waan mar kale waan yani waan ku celin karaa, anlatabilirim. Haddii aadan maanta waxaan ka hadlaynaa yani topican eğer bu konudan anlamadıysanız, anlamadıysan, haddii aadan fahmin, yani waa laga soo gudbay, soo waan sharax cashirka soo dhamaad waqtigiisi, yani cashirka meesha ugu dambeysaa taagan waa laga soo gudbay. So haddii aadan konugan ama topica wuxuu ku saabsan yahay aadan fahmin, tekrar anlatabilirim, mar kale waan sharixi karaa, waan ku celi karaa yani. Okay, another hadda soo gelino kale, eğer mesela kalacak yer, meel aad joogto ama aad ku noolaato, bulamadıysan, bulamadıysan ama bulamadıysanız bas kale, bulamadıysanız, meel aad ku noolaato ama aad joogto haddii aadan helin, bulamadıysanız bizde kalabilirsiniz, anagoo nala joogi kartaa, kalabilirsiniz. Haddii meel aad joogto aadan helin, anaga waad nala joogi kartaa, kalabilirsiniz. And another one, mesela uykun, uykun waxaa la dhahaa hurdada. Uykun geldiyse, haddii hurdo kuu imaatay, geldiyse, haddii hurdo kuu imaatay, televizyon mesela televizyon, televizyonu kapatabilirim, waan xiri karaa. Kapatacağım, kapatabilirim, kapatabilirim. Telefisyoonka waan damin karaa, waan xiri karaa. So waa wax laga soo gudbay, soo maha? Ama wax yar daqiiqada ka hor ba dhaceenba, sanado ka hore inta waa noqon kartaa. So haddii hurdo ay ku imaatay, TV-ga waan damin karaa, televizyonu kapatabilirim. So habna fahanteen exampleka usoo laabanaynaa ernagyada meesha ku qoran. Maxaa la dhahaa? Eğer kalacak yer intay ku qoran tahay bulamadıysanız niye bizi aramadınız? Haddii meel aad joogto aadan helin, niye sababtee bizi aramadınız, aadan anaga noo soo wicin? Duymadıysan biraz daha makarna alabilirsin. Haddii aadan dhargin, yani.
Doymak dhereg waay. Doymadıysan, haddii aadan dhergin, biraz daha, mar kale ama wax yar oo makarna baasta ah, alabilirsin, waad qaadan kartaa. Bu antik vazyon kim kırdıysa çabuk söyleyin. Maxaa la dhahaa bahalka oo la dhex gashto vazyonka oo la dhex gashto flowerka, qofkii jabiyey? Kim kırdıysa, kan jabiyey, çabuk söyleyin, sheega dhaqso, qofkii jabiyey hala sheego. Bu konuyu, konugan, anlamadıysanız tekrar sorabilirsiniz. Haddii iinan fahmin ama aadan fahmin konugan, mar kale waad i weydiin kartaan. Tekrar sorabilirsiniz, waa weydiin kartaan, waa i weydiin kartaa, inta waa noqon kartaa. Soo hubinaa fahantay. Marka su-aalahan ka shaqeynayna. Su-aalahan waa kii hore iyo kii dambe la isku daray, yacni mişti iyo daysan iyo mişsan, labada marka la isku daro. So seni yemeğe çağır, niye gitmiyorsun? Senin için değişiklik olur. Haddii seni yemeğe çağırsan, haddii cunto lagugu wacay, niye gitmiyorsun, maxaadan u aadaynin? Senin için değişiklik olur, adiga dartaada yani isbedel wuu u dhici karaa, yani isbedel wuu u jiri karaa, masala cuntada oo kale wax kastaa dhici kara. So maxaa gelinaynaa? Çağırdıysa, haddii lagugu wacay, ayaa kugu wacay oo yani dad. So çağırmak waa wicitaan. Çağırdıysa, haddii cunto lagugu wacay. Çağırdıysa, haddii cunto lagugu wacay. Sorry, marka telefoon ay soo wacay. Sorry, telefoon ay soo dhex galay. Marka tee maraynay? Sorry, waan isku dhex daray. Marka inta wax ka dhiganaynaa bir. Nambarka labaad haddii aan tagna, muxuu ahaa? Baban, aabahaaga, söz ver, haddii ballan, mutlaka istediğin bisikleti alır. Aabaha haddii uu kaa qaado ballan, hadduu ballan kaa qaada, yani waa laga soo gudbay. Hadduu ballan kaa qaado, waa aaba, babam söz verdiyse mutlaka, macnaa waxa la hubo oo surely ah, istediğini bisiklet, yani baaskiilka aad rabtid, alır, wuu kuu iibinaya, yani hadduu ballan kaa qaado. So söz verdiyse waa aaba soma, waa o. Söz vermek waa promise, yani verdiyse, söz verdiyse mutlaka istediğini bisikleti alır, wuu ku iibina baaskileetka aad doonaysa ama baaskiilka aad doonaysa. Okay, I hope inaa ujeedin aan soo dhaweeyo. Sometimes cashirka wuu fog yahay lay dhahaa. Marka üç, karşımdakini üz gününü almaya çalışırım. Karşımak waxaa la dhahaa yani opposite wax kuwa soo karşımdaki, yani kan iga soo horjeeda. Gününü maxaa laga wadaa? Karşımdakini üzmek. Üzmek waxay noqonaysaa ereyga muxuu ahaa? Murug, sadness. Yani üzmek waa sadness, upset Englishka ay dhahaan, waa murugo, tiiraanyo. Ereygan la dhahayo muxuu ahaa? Gününü. Gününü waa maxay hato masala qalbi. Soo karşımdakini gününü almaya çalışırım. Yani waxaan maxay hato aan ku dadaalayaa inaan aan murjiyo ama haddii aan murjiyey, haddaan murjiyo, yani karşımdaki üzdüysem gününü almaya çalışırım. Yani haddii aan murjiyo qalbiga iga soo horjeeda. So maxay noqonaysaa? Karşımdakini üzdüysen, haddii aad dhaawacdo ama aad niyad jebiso qofkan kaasoo horjeeda, Gönlünü, yacnaha qalbigaaga, anlamaya çalışırım, inaan qaato ayaan isku daya, yani qalbigaagan qaadanaya haddii aad daawacdid qofkaas horjeeda. So ereygaa muxuu ahaa? Üzmek, üzdüysa, üzdüysen waa san haddii aad daawacdo ama aad ka murjiso. Maxaa ku xiga? Dört. Yemek az gel tabağını ver, biraz daha koyabilirim. Yani yemek az geldiyse, haddii cuntada wax yar ay ku imaato, yemek az geldi, cuntada wax yar noqoto, tabağını, saxanka, tabak waxaa la dhahaa saxanka, saxanka ama weelkaaga, ver, keen, biraz daha koyabilirim, xoogaa waan kuugu sii dari karaa, yani cuntada hadday kugu yaraatay, masala cunta lagu soo guray wax yaray noqotay. So waxaan kule haddii cuntada aan kuu soo guray ama cuntada ay wax yar noqotay, saxanka isii, xoogayaan kuugu daraya, yani waxbaan kuugu daraya, waan kuu saa'idinaya, kuu kordhinaya. So maxay noqonaysaa? Yemek az geldiyse oo yemegaa ka hadlayna, geldiyse. Beş. Arkadaşın, saaxiibada ama saaxiibkaaga, doyma niçin bir tabak daha istememiş? Haddii soo meesha maxaa ka fahmaysaa? Olumsuz lagu daray. Saaxiibadaada haddii aysan dhargin, niçin, sababtee, bir tabak daha istememiş, aysan saxan kale u rabin, wax kale, yani cunto kale. Tabak waa saxan, maxayse saxan kale u qaadan, yani cunto kale dheeri ah, saxan kale dheeri aysan u qaadan. So maxay noqonaysaa? Doymadıysa, yani doymak waa dhargid, doymadıysa waa saaxiibadaada, waa oo ama saaxiibkaaga haddii uusan dhargin, muxuu cunto kale uusan u qaadanin? Niçin bir tabak daha, muxuu saxan kale ama cunto kale saxan kale uusan u qaadistanin, uusan u rabin? Maxay altı. Başıma ne gel iyi niyetimi yüzünden geldi. Wax walbo madaxayga ku imaada ama wax walba madaxayga ku dhaca, iyi niyeti yüzünden geldi, yani niyad wanaag darteeda ku yimaadeen, niyad wanaag daraadeeda ayay ku, yani wax walbaan kuu qabtay wanaaga iga ahayd, wanaag. So wax walba ugu dhacay wanaagay ahaayeen. So başıma ne geldiyse, soma başıma ne geldiyse iyi niyeti yüzünden geldi, yani wax walba madaxayga ku dhacay niyad wanaagsan darteeda ayay ku imaadeen. So waa madaxayga, somaha? Geldiyse waa oo geldiyse, başıma ne geldiyse. Okay, maxaa ku xiga? Yedi. Dizenler Ramak çok çok önemlidir diyebiliriz. So desenler maxaa laga wadaa? Desenlerka waa what we call, waa waxyaabaha oo sawiraanta partnerga, sawirada oo partnerka la dhaho, yani ama yani resimka, sawirka ama waxyaaba oo mataqaana telefonka oo kale markaa xirinaysid oo farta warwareega lagu xidhaa, waa pattern, calaamadahaas pattern waxaasa la dhahaa. So waa qabqaabka. Maxaa kuusoo haray? Rembrandt. Rembrandtna waa calaamadaynta. Masala telefonka oo kale waxaa rabtaa inaad ku xirtay calaamad oo S oo kale, M oo kale. So kuwaas maxaa la dhahaa? Calaamadayntii waad calaamadaynaysaa, S aa ka dhigaysaa, waxaad ka dhigaysaa C. So çizmekna waa sawiradii, çizmek waa sawirintii, yani sawirkaa samaynaysa, drawingkii, sawirkii, çizmek. So desenler Rembrandt çizdiyse çok çok önemlidir diyebiliriz. Yani waa wax aad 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 muhiim u ah ayaan dhihi karnaa, wax aad aad muhiim u ah ayaan dhihi karnaa. So maxay noqonaysaa? Çizdiyse, haddii ay desenlerin haddii calaamad, yacnaha sawiraantii ay calaamadaysay, macnaha ay sawirtay oo calaamadaysay, maxaan dhihi karnaa? Çizmek waa sawirid. Çizdiyse çok çok önemlidir.
Waa aad aad ayay muhiim u tahay diyebiliriz ayaan dhihi karnaa. Six, nambarka sideedaad, buraları kim kirlet o temizlesin? Yacnaha meelahan qofka wasaqeeyey asaga ayaa hagaajinaya. Buraları meelahan, kim kirletiyse qofka oo macnaha haleeyey ama wasaqeeyey, o temizlesin asaga ayaa, o temizlesin asaga ayaa hagaajinaya. So maadaama te ay tahay ka da kuma dari karno. Kirlemek, kirlet waa wasaqayn, kirlet. So meeshan da kama dhigi karna. Sababta maxay tahay? Te u dambeysa, waa inaa te kale ku xijino. Horaa usoo qaadan waxyaabahan. Kim kirletiyse o temizlesin, qofkaas ayaa hagaajinaya meelahan. Qofkii haleeyey ama wasaqeeyey qofka unbaa hagaajinaya. So I hope inaa fahanteen casharkii. Waan dhameynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsantaha daawashadaada. Gambaleelka fursi cashara dambe oo la socotay insha Allah. Asxaabtiina gaarsii sooga faa'iidaystaan. Ilaa casharka dambe aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.